Dugsiga farsamada gacanta Hargeysa oo ka faa'iideysanaya dalab uga yimid Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Somaliland ayaa ku howlan sidii ardayda dhigata dugsigaasi farsamada ee ku guda jira tababarka ay dugsiyada hoose dhexe ugu diyaarin lahaayeen kuraasta iyo miisaanta ardayda dugsiyadu ay wax ku dhigtaan, iyadoo dhowaana ay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dareen iyo saluug xoog leh ka muujiyey tirada badan ee dhinacyada iska kaashaday kuraasta iyo miisaanta ardayda dugsiyada waxbarashadu ay wax ku dhigtaan, xilli uu bugaagta manhajka waxbarashada u qaybinayay ardayda dugsiyada hoose dhexe.
Markaan iskuullada Hargeysa, school elementary oo hoose iyo intermediate marayay, class baan galay, waxaan eegay miisaanta taalla, waa loox iyo bir lagu rakibay oo la laabay oo arday ku fadhiyo. Nijaar kasta oo Hargeysa joogaa 100 buu 10 buu maalinta samayn karaa. Nijaar kasta oo Hargeysa jooga waxaa naxdin lahayd ama yaxyax ahayd, dhammaan miisaanta hortooda waxaa ku qoraa inay ina siisay UNICEF, Norway, hay-ad kale, UNDP. Iskuullada Hargeysa ku yaalla, nijaarinta Hargeysa joogta, iskuullada Burco ku yaalla, najaarinta joogta Burco, kuwa jooga Boorame ama Ceerigaabo, magaalo kasta najaarinta iyo dadka shaqaale jooga ardaydooda way ku filan yihiin inay miiska kurso sameeyaan. Looxa in lasoo iibiyo iyo nijaarka maalintaa qadinta in la siiyana dadka hantida haystee magaalada jooga way ku filan yihiin. Nasiib darro uma jeedna wax kale ka shaqeyna, waxaan micno lahayn baynu ka shaqeyna. Inta qaadkagana inagaga baxda maalintii rubuceed haddaynu yarayno waynu ka raysan lahayn.
Dugsiga farsamada gacanta Hargeysa oo aanu booqanay goor barqa hore ah ayaa waxa aanu la kulannay iyaga oo ku howlan diyaarinta kuraasta iyo miisaanta ardayda dugsiyada hoose ay wax ku dhigtaan, si meesha uuga baxo culayska ka haysta arrintaasi Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, sida uu noo xaqiijiyey agaasimo ku-xigeenka dugsiga farsamada gacanta Hargeysa Barkhad Maxamed Maxamuud, kaasi oo xusay in ay wasaaradda waxbarashada arrintani ay kasoo dalbatay.
Waxaanu gacanta ku haynaa qaybta productionka. Haddii aad eegto miisas iyo kuraas ama school furniture waxaan la idhaahdo oo loo sameynayo iskuullada hoose dhexe ee dowladda.
Baahidii dhinaca kuraasta iyo miisaanta ay dugsiyada waxbarashada hoose dhexe ama kuwaba sareeba ay u qabeen ma daboolayaa dugsigu?
Dugsigu runtii awooddiisa inkastoo ay u baahantay in la ballaariyo, laakiin iminka tusaale wasaaraddu waxay qalabeyn ku sameynaysaa ama kuraasi oo ay miisaskii ardayda u sameynaysaa iskuullo badan. Marka awood fiican uu leeyahay uu wax badan ku qaban karayo. Kuraasta iyo miisaska awal hore waxaa sameyn jiray meelaha suuqa. Wixii dowladdana in suuqa iyo private ku sameeyo, waxaa kasii fiican in public, meel publica lagu soo saaro, oo weliba wasaaraddii waxbarashada isla waxbarashada ka shaqeynaysa iskuullada in meel ka mida iyadoo iskuul ka mida lagu soo saaro ayaa isku filaan bay sheegaysaa. Waxaana gacanta ku haysa wasaaradda. Taa lafteeduna isku filaantay ka mid tahay in wasaaraddii samayso iyada lafteedu in miiskii uu isku qoro hay-ado.
Tallaabadani waxay u baahan tahay in la xoojiyo lana dhiirigeliyo, wasaaradda waxbarashadana ay ku dadaasho sidii arrintani midhodhal ay u noqon lahayd. Madaxweynahana waxaa la gudboon inuu kula xisaabtamo wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dugsiga farsamada gacanta ee iyagu ardayda tababarka ay siinayaan uga faa'iideynaya wax soo saarka agabka kuraasta iyo miisaanta ay soo saaraan, baahidii wasaaraddu u qabtay ee meelaha badan ay uga raadin jireen, maadaama madaxweynaha Somaliland uu ka doorbiday agabka waxbarashada dugsiyada ee wasaaradda waxbarashada laga caawin jiray in ay ka habboon tahay in dowlad ahaan aynu maarayno, gaar ahaana miisaanta iyo kuraasta. Arrintan taabagelkeeda waa mid laga dhursugayo xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha oo fikradda soo jeedinta keenay iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo madaxweynaha waajibaadka horumarka waxbarashada u wakiishay, iyo dugsiga farsamada gacanta oo maamul ahaan iyo siyaasad ahaanba hoos yimaada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland.